Waxaa magaalada Boorama ka bilaabmay mudaharaad iyo iyagoo xarumihii dowladdana dhagax tuur la hor yimiday dhammaan saldhiggii.
Dadse laakiin muraad kale leh oo meelay madaxa kala soo baxaan lahaa ayaa dadkii dhex qaadaya.
Maamulka gobolka Awdal kan degmada Boorama oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka hadlay mudaharaada rabshada wato subaxnimada hore ee saaka ka bilaabmay magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo kuwa degmada Boorama oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen.
Maantay tahay 8-dii bishii shanaad 2023, waxaa magaalada Boorama ka bilaabmay mudaharaad iyo shaqaaqo iyo dhibaatooyin ay wadaan dhallinyaro iyo dumar iyo carruur wax magarata ah, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u geystay inay shidaan taayiro iyo markaa dab, iyagoo xarumihii dowladdana dhagax tuur la hor yimiday dhammaan saldhiggii, xafiiskii gobolka, xafiiskii degmada, dhammaan xarumaha dowladda oo dhan. Saa darteed dadkaasi waxaynu ognahay in dilkii ka dhacay Lowyacaddo askarigii geystay shalay maxkamaddii darajada koowaad ay soo saartay xukunkii dilka toogashada ahaa, iyadoo maxkamaddii darajada labaadna la sugayay in maanta ay timaaddo oo ay soo socoto. Waxaa ka hor dhacay dadkaasi iyaga oo aan xidhiidh la lahayn oo aan ahayn dadkii ehelka u ahaa ee hawshaasi ku dhacday. Waxaa ku dhex jira dad badan oo aan ujeedooyin kale leh oo la'aa markaa meelay iyagu ka soo galaan arrinka, kuwaasi baa fulinaya waxyaabahani, mana khusayso hawshaas. Dadkaasi waxaan u sheegaynaa reer Boorama in borosaskii uu socdo, hawshaasina dariiqii loogu talagalay ay ku socoto, ay dhammaan doonto. Laakiinse dadka waxaa samaynaya ciidankuna hawshooda ay qabsanayaan, loomana oggolaanayo in gurigaaga iyo meheradaada la gubo. Qof walba oo reer Boorama waxaan ku baraarujinaynaa inay hawshaasi ka hortagaan oo ay isdejiyaan, hawshaasina ay dhammaan doonto. Hawshaana cid kasta oo gacan ku leh laamihii shaqada ku lahaa shaqadoodii bay qabsanayaan, waana la qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidaa uu maayirku sheegay, maanta waxaa ka dhacday buuq iyo buuq rabshado wataa maanta ka dhacday magaalada. Dad wax magarato, dumar iyo carruur iyo oo dad muraad kale leh ay soo abaabuleen ayaa soo weeraray booliiskii, xafiiskii barasaabka, maxkamadihii, xarumihii dowladda oo dhan. Arrinta marmarsiyaa laga dhiganayaa waa ninkaas askarigaa dhintay, sarkaalkaa dhintay. Sarkaalkaa dhintay sida loo maamulay wuu dhici jiray, shil wuu dhici jiray, sidii ugu diqsaha badnayd baanu u maamulnay. Hawshiisii waa la dadejay, maxkamaddii darajada kood way gashay, maxkamaddii darajada shalay bayna noo timaaday ahayd. Hawl baanu leenahay bay yidhahdeen, dee kiisas kale xaggaa u yaallay. Maantaanu filaynay oonu filaynaa inay noo yimaadaan sidii wasiirka daakhiligu noo sheegay. Hawshaas gacantaa lagu hayaa, baroseskeediina way dhammaysanaysaa. Broseska wax ka soo horreeya aynu qaban karnaana ma jirto. Dadse laakiin muraad kale leh oo meelay madaxa kala soo baxaan lahaa ayaa dadkii dhex qaadaya. Ama been ha u sheegaan oo ha yidhahdeen laba dili maayo, ninkii Hargeysaa la geenaya, ama ha yidhahdeen 6 bilood unbaa meesha lagu haynaya, cidi taaban mayso. Wax badan ba beenay dadka u sheegayaan. Dadku ha ka foojignaad baanu leenahay. Ganacsatadan reer Booramana waxaanu leenahay iyo dadweynaheedaba, waar inanka yara iyo in islaanta iyo inanta yara la hor imanayso gurigaaga taayir dee iga daadhaha oo idinku iska qabta. Waxyeelada ugu badan soo gaadhaysa waa ganacsatada. Qof waliba dee halkiisa kaalintiisa ka qabto, qof kale rabshada wada ayaan ciidanku lagu hadlaynin, ha yidhahda dee rabshada naga daa. Taasaa wax lagaga qaban karayaa. Waxaanu leenahay ha loo foojignaado, mana aha ehelkii. Waa kan Axmed Daawud halkan buu nala joogaa, inamadii wiilka ay wada dhasheen way nala joogeen. Maba aha dadkii ehelka ahaa, waa dad kaloo muraad kale leh. Marka waa laba bidabeerka isoge, kuwaa walba waanu sogana meela madaxa kalaalaan badan marmarsiya ka dhiganayaan. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Boorame ha ka foojignaadaan, nabadgelyadooda ha ilaashadaan. Gobolka aqoontaa laynagu magacaabaya, aqoontuna haynaga muuqato.